Dhaweyntaada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Waan salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo goob walbo oo aad caawa naga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xiisadeena caawa. Sida horey loo iclaamiyey, aan kaga hadli doono, haddii Ilahay idmo, dhowr qaybood aan kaga hadli doono. Qaybta koowaad, waxaan filayaa inaa aad ula socotaan in barnaamijkan aan isugu nimaanay ay soo qaban qaabisay macadka Easy Way Learn Academy, oo inta badan ardayda iyo macaamiisha ku xiran macadka ay yihiin dadka ugu tirada badan ee caawa halka naga dhegeysanaya. Haddii insha Allah codkayga iyo screenka aan share gareeyey aad si fiican u arkaysaan, 1 1 iisoo qora insha Allah si aan halkaas uga sii socdo. Screenkayga haddii si fiican loogu jeedo, codkaygana si fiican loo maqlayo. Daud, okay, masha Allah, thank you. Okay, waxaan sameynayaa animationkana waan disable garaynaya insha Allah. Okay, kusoo dhawaada mar kale caawa iyo xiisadeena insha Allah. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa, waxaa jirta in Easy Way Learn Academy, haddaan ka hadlo dhinaca FX Primus oo ah brokerka ugu weyn oo aan isticmaalno haddaanu nahay teamka Easy Way Learn Academy. Insha Allah waxaan ka codsanayaa leaderska ku jira callka in wixii su'aale ah ama wixii markaas aan la fahmin qaybta chatka insha Allah ardada ay u jawaabaan intaan presentationka wado. Qaybta chattingka insha Allah leaderska inay noo fiiriyaan iyo macallimiinta panelka saaran. Linki waxaa jira aan leenahay, linkigeenaasna waxaa laga heli karaa qaybta websitekeena. Qofkii doonaya inuu furto account real ah oo broker ah, qofkii doonaya inuu furto wuxuu toos u tegayaa websitekeena easywaylearnacademy.com, kadibna qaybta linkiyada ayuu kala soo baxaya. Haddaba qofku wuxuu isweydiinayaa, maxay tahay faa'iidada iigu jirta in aan linkigaasi aan ka furto? Faa'iidadan ka heli karaa maxay tahay? Kow, linkigaas waxaan kula heshiinay brokerku inuu noqdo Islamic account, inuu noqdo accountkaasi mid Islaamiga. Marka accountkaaga marka aad ka furatid linkigeena, uma baahnid inaad codsatid oo aad brokerkii u dirtid email aad leedahay waxaan doonayaa in accountkayga la iga dhiga Islamic. Automatically linkigaasi wuxuu accountkaaga noqonayaa Islamic account oo ah inaysan ku jirin wax swap ah iyo wax interest ah. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee ugu muhiimsan oo aad ka helaysid linkigeena. Waxaa kaloo aad ka helaysaa caawimaad haddii ay cillad kugu timaado. Kasoo qaad haddii accountkaaga uu kaa xirmo, accountkaaga lagu approve garayn waayo, cillad kale ay kugu timaado, lacag accountkaaga ay ka maqnaato, cilladaha noocaas oo kale ah haddii ay kugu yimaadaanna, linkigeena marka aad ka tallaalan tahay waxaan la xiriireynaa dadka ku habboon si cilladaas iyada ah aan caawimaadeeda kugu helno. Dhinaca aqbalaadda amaba approvalka marka la yiraahdo, waxaad helaysaa aqbalaad degdega marka aad linkiga iska diiwaangeliso, kadibna aad nala soo xiriirto, aad noo sheegto in aad iska diiwaangelisay linkiga FX Primus brokerkeeda aan ku leenahay. Waxaan ku dadaalaynaa in aqbalaadaadu ay noqoto mid degdeg ah, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo iyadana jirta oo caqabad inta badan qofka ay kala kulmi kartaa dhinaca lacag la bixidda iyo dhigashada oo degdega. Haddii marka linkiga aad ka tallaalan tahay, fursadaas iyada ah oon gadaal ka sheegi doonana way kuu bannaan tahay in aad lacagna aad si degdega u dhigato, si degdegana aad lacag haddaad withdrawal aad u samaynayso aad u samayso. Marka intaasi waa faa'iidooyinka aan isleeyahay qofku wuxuu ka heli karaa linkigeenna haddii uu isticmaalo. Haddaa intaa ila fahanteen insha Allahu tacaala, chatka iyadana 1 1 ama 2 2 igu soo qora insha Allah, si aan qodobkaas uga gudbay insha Allah. Thank you, waa mahadsantihiin. Okay, qodobka insha Allah waa ka gudbayaa. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa news baa jira maanta nala soo gaarsiiyey, newskaasi oo ah in ay FX Primus waktiga xagaaga ah ay samaynayso promotion bay samaynaysaa. Waxay samaynayaan waxyaabo ay ugu talagaleen macaamiisheeda oo ay ka heli karaan waktiga xagaaga ah. Waktigan xagaaga lagu jiro, saa og tihiinba, suuqa waxaa dhici karta in uu dhaqdhaqaaqiisuna uusan aad u badnayn, laga yaabo in spreadku uu bato, in waxyaaba noocaas oo kale ah ay yimaadaan.
Haddaba FX Primus waxa ay ku dhawaaqday in xilliga xagaaga ah ay samayn doonto dhammaan lacagaha majorka ah ee waaweyn in ay ka dhigi doonaan zero spread, inay ka dhigi doonaan in spreadku uu noqon doono mid zero ah, commissionkuna wuxuu noqon doonaa isaguna zero. Swapna markii horeba akoomadan Islamic bay ahay, laakiin dadka kale ee laga yaabo in ay ku xiran yihiin macaamiishada in ay heli doonaan iyaguna swap free. Marka waktiga xagaaga ah maxay tahay marka faa'iidada ku jirta zero spreadka iyo zero commissionka? Saa la socotid, marka aad accountkaagu uu yahay account ECN ah uu yahay oo FX Primusna uu kaaga furan yahay, marka aad trade gashid waxaad isla markiiba arkaysaa in tradekaaga uu ku bilaabanayo casaan ama guduud ama khasaare inuu ku bilaabanayo. Laakiin wax kale maahe, spreadka ayaa markiiba waxaa lagu dalacayaa orderka markaa geshid, kadibna waxaa la socota iyaduna commission baa la socota. Marka markiiba minus baa bilaabaysaa. Mararka qaybtoo TP-gaaga markaa dhigtidna, TP-gaaga horey kama hit garaynayso inta spreadka laga soo baxayo. Laakiin tan maxay kuu fududaynaysaa? Markaa suuq gashid, insha Allah, directionkaaguna uu kuu saxan yahay, automatically in ay lacagta ay profit kuu bilowdo. TP-gaaga numberka aa dhigtana in isla markiiba TP-gaaga numberka ahaa ay garaaco oo uu kuu qaado faa'iidadii aad ka doonaysay. Marka arrinkaas iyada ana waqtiga xagaaga buu socon doonaa, insha Allahu tacaala. Ha ka faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran linkigeenna FX Primus, fursaddaas iyada ah ha ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Okay, qodobkaasi FX Primusna, insha Allah, haddii aan ka gudbayno, chatka tutu igu soo qora, insha Allah. Fireball spread, Fireball markii hore spreadkiisa ayaa badnaa. Ardayga Aadam Guray ay ugu qoran tahay ayaa wuxuu soo qoray accountnada Firebalka ah iyaga ka waran. Iyagu markii hore no commission bay ahaayeen, laakiin hadda waxay noqonayaan zero spread bay noqonayaan. Marka insha Allahu tacaala qodobka waa ka gudbaya isagana. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye qaybta xawaaladda Som Express Online ayaan rabaa inaan iyadana qodobo kookooban aan ka sheego. Saa la socotaan, muddo laga joogo sanad ka hor waxaan bilownay annaga oo wada shaqayn la samaynayna Easy Way Learn Academy iyo ardadeedu inay ka faa'iidaystaan hab fududaynaya depositka iyo withdrawalka, weliba marka ay noqoto FX Primus, Funding Talent iyo FTMO iyo weliba mararka qaybtood 5 ERs, inkastoo aan aad loo isticmaalin. Haddaba sidee arrinkaasi uu ku suurtagelaya? Arrinkaas wuxuu ku suurtagelayaa oo ay ku xiran yihiin qodobadii markii hore aan kor kusoo sheegay. Haddii accountkaagu uu yahay account ka furan FX Primus, linkigeenna uu ka diiwaan gashan yahay, waxay arrintaasi kuu suurtagelinaysaa in si deg degana lacag lagugu deposit gareeyo, si deg degana withdrawalka lagugu sameeyo. Arrinkaasna arday badan baa haddeer ka faa'iidaysata oo isticmaasha programkan la yiraahdo escrow la yiraahdo. Marka barnaamijkaasi weli waa wadnaa, si runtii wanaagsan ayuuna u socdaa. Dhalinyaro badan oo macaamiil ah oo Easy Way Learn Academy ka tirsanna way ku xiran yihiin. Haddaan usoo noqdo qaybtan Funding Talent, marka Funding Talent laftigeeda waxaan sameynay xiriir baan la sameynay. Xiriirka aan la sameynayna waxa uu noqday in aan raano waxaan sameynaynaa inaan caawino dhalinyaro badan oo waxaa jirta. Funding Talent laba nooc bay ku bixisaa paymentiga ama withdrawalka, haddaad furanaysid iyo haddii ay wax kuu soo dirayaan labadaba. Qofku markuu furanayo waa inuu PayPal account uu leeyahay. Marka haddaadan PayPal account lahayn, waxay xawaaladu kuu diyaarisay barnaamijka ah in qof allaale iyo qofkii doonaya inuu challengega Funding Talent uu furto in looga furayo PayPalka xawaaladu ay leedahay. Arrinkaasna aan kala hadalnay qaybtan Funding Talent maamulkeeda. Lacag la bixista marka ay noqoto qaybta Funding Talentina laba nooc baa lagula baxaa. Mid waxa weeye inaad PayPal kula baxdo, saddex nooc baan dhihi lahaa. Mid waa inaad PayPal kula baxdo, mid waa inaad cryptocurrency ama Bitcoin aad kula baxdo, midka saddexaadna waa inaad kula baxdo bangiga inaad kula baxdo. Bangigu wuxuu qaadanayaa muddo dheer oo ka badan 10 maalmood, inkastoo mararka qaybtood bangiyada Soomaaliyana ay cillad ka jirto. Horey FTMO ay u sheegtay inaysan Soomaaliya lacag bangi kusoo diri karin. Marka waxaa jira dhalinyaro badan marka oo isticmaala in ay lacag kusoo dirsadaan PayPalkeena. Shuruudo ayaa marka ku xiran in aanu arrinkaas sameyno, sida maamulka Easy Way Learn Academy, CEO Maxamed Jamac iyo inta badan leaderadu ay ka warhayaan. Waxaan arrinkan ugu talagalnay PayPalka inaanu Deposit iyo inaan furitaan u samayno ardada ku xiran Easy Way Learn Academy inay helaan servicekan oo arrinkaasi uusan caqabad ku noqon ayaan u samaynay. Marka saas darteed waxaa dhici karta in qof aanan markii horeba ardada ka tirsanayn ama banaanka uga baxsan uu kusoo waco oo uu arrimaha ku weydiiyo. Marka waxaan leenahay qaybteenna Easy Way Learn Academy websitekeeda haddaad gasho, waxaan samaynayaa insha Allah websiteka gadaal baan insha Allah idinka tusi doonaa. Qaybta linkiyada waxaa yaala linki u gaar ah Easy Way Learn Academy iyo Som Express Online, oo linkigaas ayaad waxaad ka furanaysaa accountkaaga Funding Talentiga. Hadda annagu kuu furna maafi mushkila, already waa ognahay inaad annaga teamkeena tahay, aana ka tirsan tahay linkigana. Marka taas haddii aad samaysid, waxaa hadhow kuu fududaanaysa in service chargeka ay kaa qaadayso xawaaladu uu ka raqiisnaado qofkii aanan linkigeenna aanan ka tallaalnayn qaybta Funding Talentiga. Midda kale, su-aalaha imaan karana waxay noqon karaan in su-aalo lagaa weydiiyo lacagahan soo gelaya PayPalka, laakiin hadday already yihiin ardada Easy Way Learn Academy ama teamkeena ka tallaalan linkigeena Funding Talent, waxaan dood u leenahay inaan idhaahno dadkani waa dadkii annagoo aan soo xirnay. Marka arrinkaas iyada ana caqabad ma noqon doono. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan dadka Zoomka hadda ku jira iyo kuwa gadaal ka dhegeysan doonaba, waxaad booqataan websitekeena, booqda insha Allah, easywaylearnacademy.com ayaad booqanaysaa. Kadibna qaybta linkiyada ayaad tegaysaa, waxaana ku dhufan doontaa linkiga Funding Talent ee halkaas yaala. Halkaas ayaadna iska diiwaangelinaysaa. Hadday kuu suurtageli weydana, waxaad la soo xiriiraysaa qaybta xawaaladda ee Som Express Online ayaad la soo xiriiraysaa insha Allah, oo kaa caawin doonta sidaad u furan lahayd challengeyada kala duwan ee Funding Talent iyo hadday FTMO noqon lahayd, iyo marka dambe lacagta aad ka shaqaysato sidii aad ugala soo bixi lahayd oo aad usoo marsin lahayd xawaaladda, adigana si deg deg ah lagugu soo gaarsiin lahaa. Haddii servicekaas aad horey uga faa'iidaysatay, insha Allah tacaala waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan horey u isticmaalina, waxaan leenahay nala soo xiriira, soona dhawaada idin leenahay insha Allahu tacaala. Intaas ayaan runtii ugu talagalay caawa inaan update aan ka bixiyo. Haddaan wax yar aan recap ku sameeyo ama aan soo koobana, linkiga FX Primus aan ku leenahay waa muhiim haddaad doonaysid inaad isticmaashid xawaaladda qaybta brokerka. Haddii aad doonaysid inaad Easy Way Learn Academy qaybteeda Funding Talentiga iyo ardadeeda iyo FTMO-geedana aad doonaysa inaad xawaaladda isticmaashaana, iyadana waxaa muhiima inaad raacdaan linkigeena yaala websitekeena. Cilado ayaa mararka qaybtood yimaada, qofka oo passwordka ka dhumo, qofka oo cilad kale ku timaado. Ciladaha noocaas oo kale ah waxaan kala doodi karnaa kambaniyada ay khusayso, hadday noqon lahayd Funding Talent, hadday FTMO noqon lahayd iyo hadday FX Primus noqon lahayd. Laakiin waa keliya marka qofkaasi uu yahay qof macaamiil ah oo linkigeena ka talaalan. Haddaa intaa aad si fiican ila fahanteen, waxaad iisoo qortaan 22. Kadibna anigu intaas ayaan insha Allahu tacaala kaga bixi doonaa presentationkayga, waxaana dib ugu celin doonaa microfonka panelka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay habeenku waa habeen Jimce ay sii baxayso, xafladdii iyo dabaaldegii waktigii xornimada la qaatana wey. Hambalyaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله, or COA Sharmaaka Cabdirasaaq oo caawa dee idinka qabtiray habkay ugu shaqeynayso xawaaladu iyo waxyaabaha idinka caawinayso. Maasha Allah, usoo qorno COA Sharmaaka Cabdirasaaq, aad baa ugu mahadsan tahay sidaa fiican aad ardayda kusoo gudbisay. Qoloba su-aalo badan qaar ay ka qabanay caawa kaga kaaftoomeen presentationkaada soo jeedisay. Mar kale maasha Allah waan leenahay. Marka iminkana waxaan inoogu xigsiin doonaa oo inoogu soo dhaweyn doonaa injineerkeena Maxamed Jaamac Sahal oo hadda ku xigi doona. Soo dhawow injineer, halala soo dhawow injineerkana.
Waa dhowahay leader Deeqa, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad baan u salaamaya dhammaan ka qaybgalayaasha xiisadda caawa Zoomka ay ugu horeeyaan CEO Sharmaarke, leaders kale aadka u faraha badan leh, macallimiinta, ardayda, asxaabta kale. Habeen wanaagsan mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogateen xiisadda caawa. Dee CEO Sharmaarke, maasha Allah, insha Allah ku taageera. Caawa xiisaddu waxay ku saabsanayd barnaamij aad iyo aad muhiim u ahaa ardaydu inay fahmaan, su-aaluhiisuna ay marar badan ay soo noqnoqdaan maadaama shaqada ay socoto, bal inay xawaaladu se u shaqaysa in wax badan laga fahmo, brokerka FX Primus aan isticmaalno, Funding Talent, FTMO iyo 5 years iyo wixii lamida. Marka maasha Allah ku taageerayso Sharmaarke caawa Inoo soo koobay, weliba si qurux badanna usoo diyaariyey. Muuqaalkanna dabcan waa laydin duubaya haddii la haydmo, dib baad insha Allah channeladeena uga daawan doontaan, Sahal Software iyo Easy Wayland Academy. Waxaan rabaa marka hore inaan ku daro, ayaan rabaa linkiyadaasi oo Sharmaarka uu sheegay inaan waxaan jeclahay soo itaabsi ka dhigo screenkayga. Hadda ujeedaan waan soo qora halka linkiyada laga helayo. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inaysan garanayn ama ay ku cusub tahayba, laga yaaba kuwa dib ka daawanaysan garanayn. Okay, website-keena waa ka halkaas sare ku qoran, waxaa ku qoran waa easywaylearnacademy.com. Websitekaas aad booqanaysaa. Marka kolka aad booqatid, screen noocan ayaa kuusoo bixi doona. Screenkaas markuu kuusoo baxo, qaybta haddar ku qusaysa adiga waxa weeyaan halkaasaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay support and tools. Support and tools ayaad riixaysaa. Markaan riixna bal aragna waxa ku jira. Waxa la wixii caawima halka yaalla. Haddaan dul istaago, waxaan marka arkayaa oo kuu muuqanaya, markaan dul istaago, waxaa u horeeya links and books, brokers iyo Som Express. Marka brokersku, brokerada ayaa ku jira, Som Expressna xawaalada arrimaha ku jira. Halkan ayaan ku dhufanaya anigu oo si guuda linkiyada iyo buugagta meesha yaalaan. Halkaas ardaygu ama qof kasta oo naga mid noqonaya halkaasaa ku dhuftay insha Allah. Halkaa markaa ku dhufatid, waxaa markaa kuusoo baxaya linkiyadii oo dhan. Waa kuwan kuwa Sharmaaka uu sheegaya. Markaa waa kan. Markaa haddaad marka u baahan tahay inaad Funding Talent linkiga qaadatid, waa kan linkigii Funding Talent. Haddaad u baahan tahay inaad u baahan tahay FTMO inaad iska diiwaan gelisid, waa kan FTMO-gii. Haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaan gelisid 5 years, 5 years isna waa kaas. Haddaa ujeedaa saddexdaas 11 insha Allah igu taageer, 11 chatka igu soo qor aysan mugdi kaaga jirin. Waaya, waa hagaag. Sidoo kale hoos haddaan sii aado, linkiyo badan baa yaalla oo aad u fara badan oo meeshan ka buuxa dhammaantood oo kuwaas. Waxaasoo linki isha wada mariya oo hadba kii aad uga baahanta insha Allah ka faa'iidaysta. Linkiga brokerka haddaad baahan tahay ama brokerada, halkan support brokerskaas ayaad ku dhufanaysaa, brokerskaas ku dhufanaysaa. Dabeedna waxaad helaysaa markaa linkiga brokerada aan isticmaalno. Wakaa usoo horeeya kii uu siiyo Sharmaaka ka hadlayay, FX Primus linkiisa wakaas. Yacni alaaba howlahan linkiyada iyo brokerada iyo xawaalada waxaa inoo qaabilsan CEO Sharmaarke iyo tiim uu hogaamiyo. Saa darteed waxaa marar baan soo noqota ciladaha ardayda ka cabanaya baa soo noqota. Marka hore haddaadan linkiga qaadan, way adkaanaysaa in tiimkan hawsha qabanaya inay ku caawiyaan, waayo tiimkan iyo brokerada iyo kambaniyadan xiriir baa ka dhexeeya, wada shaqeyn baa ka dhexeysa, oo markiiba qofka waa loo gudbin karaa. Laakiin haddii aadan isticmaalin ama wax kala isticmaashay, way adag tahay in lagu caawiyo ama xitaa laga dhaadhiciyo brokerkii cilada jirta. Marka intaas ayaan aniguna aan ku xoojin lahaa. Mar kale CEO Sharmaarke aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan leaderska iyo macallimiinta habeen iyo maalin u taagan inay su'aal kasta inay ka jawaabaan, oo ay ka mid tahay baahida loo aasaasay xawaalada Som Express, oo aad ogtihiinba inay wax badan inay kaafisay oo aynu ku raaxaysanayno caawa meel kastaan joogno, qofku uusan ka walwalin lacagta uu suuqa ka shaqaysto, within 5 minutes uu ku heli karayo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay mahadda iska leh. Maasha Allah soo qora, alxamdulillah soo qora. Guulaysta dhammaantiin. Inahaas ayaan ku daraya. Aad baa mahadsantiin. Back to you, Deeqa.
Maasha Allah, CEO Maxamed Jaamac Sahal. Imikana waxaan ku xusin doonaa maamada akademiyadda, Maama Fahmo. Kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wacanoo wanaagsan. Majority-ga ayay fiid u tahay, aniga waa ii galab weli, laakiin fiid wacanoo wanaagsan baa idin leeyahay meel kasta oo aad iga dhegaysanaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan runtii si miisaan iyo mug leh ugu mahadnaqayaa labadayada CEO, Ustaad Sharmaake Cabdirasaaq iyo Engineer Maxamed Jaac Sahal, oo aan iyaga la'aantood platformkani suuro galeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xidhiidhiyaha barnaamijka caawa, Leader Deeqa Yuusuf. Aan leeyahay, maama, thank you very much sidaad iigu soo dhaweysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha caawa soo xaadiray ee wada jooga ayaan iyagana, haddaad marti tahay iyo haddaad ardayda iyada ka mid tahayba, waxaan ku leeyahay adigana sidoo kale waan ku salaamayaa. Intaa dabadeed, runtii ibni aadamku waxa weeyaan Ilaahay casa wajalla baaba markuu ina abuuray, yani dadka lagu, maxaa la yidhaahdaa, acmaasha la kor saaray ama la xisaabayo, ibni aadanka ayaa kow ka ah. Yani nimcooyinka Ilaahay ina siiyeyna haddaynu ku wada shukriyeyno oo ka wada xamdi naqayno, yani naar lamaba abuureen. Waayo, maxaa la yidhaahdaa, dee yani sakhlaal waxaa laysku yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxa nool, waxa Ilaahay abuuray oo dhan. Marka bini aadamku waa ka gooni, waxaa ka gooni ku yihiina.
Waxa weeyaan dee caqli baa la siiyey, oo dhagaal la siiyey, oo caafimaad baa la siiyey, oo nicmooyin, yacni oo diin baa la siiyey, waddadii saxda ahayd baa la tusay. Haddana xisaab bayna sugayso, cadaab baa meeshaa taala. Waxa micnaheedu tahay, haddaynu toosnaanayno oo nicmooyinka Ilaahay inagu galladay aynu ka wada xamdi naqayno oo aynu waajibaadka wada gudanayno, dee lagama yaabin qofkeenna inuu cadaab galo. Ilaahay baynu ka magangelaynaa, aynu isdaba qabanno. Taasi waa waxaan uga jeedaa. Haddaba aynu haddaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wada nidhaahno akademiyadeenna. Halkaan uga socdaa waa halkaa, sababtoo ah wax kasta iyo wadiiqo kasta oo ay wax ku fududayn karayaan oo ay wiilka Soomaaliyeed ee waddankii jooga, yacni aanu dhib suuqan rabo inuu ka shaqaysto, yacni waddo kasta oo uu ku heli karayay hadhow fududayntiisa iyo caqabadda baasaboor la'aanta, bangiya la'aanta, xitaa kuwa yarara waddanka ka jira ay iska mushkilada badan yihiin, ayay waxaasoo hawlay noo qabteen. Awalan waxbarashadiioo si fudud fudud fududa ayaa laynoo diyaariyey oo akademiyaddu inoo haysaa. Waxa ku xiga serviceka intaa leeg, maxaa la yidhaahdaa, hadday FX premises tahay oo maxay ahayto, hadday tahay linkiyadii FTMOgii, funding talentigii, oo dee maasha Allah tabaaraka Allah aynu gaawayaal waaweyn hadda u culannay, ila runtaa laysu sheegayaaye. Waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi adigu suuqa ka shaqayso, linkiga akademiyaddana isticmaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiinna dhe, u duceeye, u duceeye walaalkaaga wax wanaagsan qabta ee wax tallaabo horumarka waa loo duceeyay. Ducada aynu ku saboodno, cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay inuu u barakeeyo. Akademiyadanina meel ummadda Soomaaliya iyo xawaaladeena Somforex maalintii la samaynayey ee la aasaasayey xaadir naadir baan ahaa. Maanta hawshay qabatana Ilaahay unbaa og intay maxay hayto wanaag iyo ay la eg tahay. Yacni baasaboorkii iyo FX premiseskii iyo dhibaatadii iyo wixii la qabay dee waa laga raystay. Markhaati haddaa ka tihiin oo ka maragacaysaana, ya ardayow, 1111 soo qor, waayo waa la qiraa runta, waa la qiraa runta, waa la qiraaye, qira runta. Intaasan haddaba aniguna waxaan idin leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Ilaahay baana siiyey, waana uga mahadnaqaynaa, iyaguna waa mahadsan yihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah baan leenahay. Aniga oo maanta qurbo jooga oo halkaa fadhiyaa, ya haddaan u baahdo, just like that ayaan ku helaya waxayga, yacni instant waxayga waan helaya. Marka alxamdulilah waxaan idin leenahay, abaalkiina lama gudi karo, lamana gudi doono. Meeshan iyo meel ka dheerna waan u soconnaa. Geedigu imikunbuu bilow yahay. Waddadii millionaireka imikunbaa dhalinyaradu afka, maxaa la yidhahdaa, waddada cagta saartay. Waxaan rajaynaynaa wixii himilooyinkiinii qaybo ka midii way muuqdaan oo waa cadceed daba taalla, oo maalin walba waa aragteen wiil yar oo under 20 ah ama 20 jira ama 22 jirihi inuu dhag level 8, level 8, level 8 saa loogu boodayo. Inta dabadda naga joogtana waxaan leeyahay, warooy warooy, maalinaan maanta ahayn maalin Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke aan la heli karin oo ay bilyaneera noqdaan ya ayaynu raadin doonaa. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Maalin islaanta yare halkaa idiin soo fadhida ee kelmadaha idiin soo tuuraysa aan la arkaynin ayaa soo socotee, ka faa'iidayso oo intaad guntiga dhiisha isaga dhigto akademiyadda kusoo bir. Dadka lasoo bandhigayay ee level 8-ka tegey 2 bilood dad akademiyadda joogaa ku jira. Inantii Bishaaro Bilig historic weeyaan, 2 months bay level 8 ku tagtay. 4 months baanu haynaa, 3 months baanu haynaa. Haye, level 8 waa qolka dreamka ee akademiyadda ugu dambeeya ee Sharmaarke Cabdirasaaq iyo injineerka iyo lagula hadlo ay naag fadhiyaan. Waxaad entitled u noqonaysaa panelka inaad soo fuusho, oo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay dhallinyaradii level 8 timi maanta panelka saray saaran yihiin, madaxda akademiyadda la shaahayaan. Adigana halkaasaa lagaa doonaya. Haddaba intaasi weerha idiin noqoto, weeleeyana. Maasha Allah tabaarakallaan idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.